Laba xaqdaraa horta dhacdayo. Maxkamadda horta lacag bay qaadatay xala $13,000 ah, $13,000 bay maxkamaddu qaadatay. Nin saddexda nina meesha fadhidee shukooyinka madmadow soo xirtay, 13,000 baa xala loo dhiibo kaasha. Gaalkacyo ku qarsoomaan kan bixinaya haddaan waxa wuxuu leeyahay war nin hadda waa u laabnay. Reer Mudug waxa maqariyaan 13,000 oo nada baa beerka lagaga dhuftaa, indhaha lagaga dhuftaa la yidhi. Saan rabna wax u wada. Warqad waxaa jirta aan inii akhrin doono intaanan faahfaahinta iyo waxyaalaha khaldame gelin, oo ay soo qorteen eheladii uuna ku saxiixan yahay Maxamuud Saylaan Cabdillaweys, gabadha walaalkeed. Warqaddii wataa, warqadaana inii akhrinayaa. Waxa kale o dhan falanqada iyo qaabka wax u dhaceen waa ini ka dabageynayaa. Warqadda kor waxaa ku qoran Puntland State, dowladda Puntland ee Soomaaliya ku qoran. Taariikhda waxaa la qoray warqadan 24-kii bishii 11aad 2025-ta. Ku socota maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Gaalkacyo. Og xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo. Og taliska qeybta booliska gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo. Ujeedo: codsi baaris dhammaystiran kayska marxuuma Sabriin Saylaan Cabdalle. Anigoo ah Maxamuud Saylaan Cabdalle, ahna walaalka dhabta ah ee marxuumad Sabriin Saylaan Cabdille, oo sifo arxandaraa loogu dilay magaalada Gaalkacyo, waxaan si xushmad leh u soo gudbinayaa in dacwadda ciqaabta ee haatan ka socota maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo, Puntland, inaan si cadaalad ah loo fulin baaritaankeedii. Haatanna aan dalbanayo in la igu sameeyo kayska walaashay baaris dhammaystiran sababo la xiriira: 1, in aan baaris toos ah iyo cilmi baaris boolisku ku sameyn gurigii uu falku ka dhacay, gudaha iyo dibaddaba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaan la shaacin lana helin dhammaan kaamiradihii ilaalinta guriga bannaanka iyo gudaha ku xirnaa xogtoodii. Sidaad la socotaan, saddex kaamira in ku xirnaa. Anugu xalay ma inii sheegay? Ilaa habeen hore ma inii sheegi? Booliskuna ma ku hayaa hal kaamira ku xiran oo aan soo furnay? Waa tandeydka duubaysa. Naagtuna afkeeda maanta ma ka qiratay banaanka tan duubaysa, mid jikada ku xiran iyo mid qolka caruurta. Qodobka saddexaad, in wax xog ah aan laga helin kaamiradaha gudaha guriga haba yaraatee aan maxkamadda loo geyn. Wuxuu yidhi in wax xog ah aan laga helin kaamiradaha gudaha guriga haba yaraatee aan maxkamadda la geyn, taasoo shaki gelinaysa hufnaanta baarista. Inaan baaris toosa lagu sameyn dadkii joogay guriga xilliga dhacdadu dhacaysay oo aan si rasmi ah loo horkeenin laanta baarista. In dad waaweyn oo laga arkay kaamirada guriga, oo ay ka mid tahay gabar lagu magacaabayay Faa-iiso, aysan ilaa hadda baaritaan rasmi ah lagu sameynin, lana ogaan cidda ay ahaayeen dadkaasi. In eedeysan Cabdicasiis qiraal rasmi looga qorin garsoore hortiis. Qodobkaa ku celinaya: in eedeysan Cabdicasiis qiraal rasmi looga qorin garsoore hortiis, sababta loo qarin aysan caddayn, sababta loo qariyana aysan caddayn, su-aalo badan sababta loo qariyay qoraalkan gacanta Soomaalidu moogta qoraalkooda grammar male. Sababta loo qariyana aysan caddayn, su-aalo badanna dhalisay. In eedeysan Hodan baaris buuxa lagu sameyn, iyadoo ay jiraan tuhumo ku saabsan doorkeeda, sida sababta ay fiidiyooga ugu diraysay dad kale iyo cidda ay u diraysay aysan caddayn.
Warkiiyo kooban, Saabiriin maanta waa la aasay. Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, Jannatulfirdows Ilaahay subxaana watacaala hortaa ka waraabiyo. Saabiriin aaskeeda kadib, yacni waxaa soo baxayo hadallo aada u fara badan oo ummadda Soomaaliyeed oo qof walbo yani waxaa weeye uu leeyahay.
Waxaan doonaynaa Saabiriin aaskeeda intii meel la dhigaa oo inta la aasin ka hor in horta kiiskan dilkan tacadiga ah ee gabadha loo geystay sifo yacni kuwa dambe ay u badbaadaan. Saabiriin ayada hadda galbataybe in yacni kiiskaas si fiican loo baaraa, maxkamaddu ay noqotaa maxkamad cadaalad ka shaqeynayso, dadka ay noqdaan dad yacni waxaa weeye mar walbaba qofba qofka kale uu ka baqayo hadduu wax dhibaata u geysta in cadaaladda hadhowtay waxaa weye markii la hor keeno aysan qabiil iyo lacag ka difaaci karin, inuu sii yani waxaa weye ogaadaa, ugu sii baraarugsanadaa. Laakiin intaasbo Soomaaliya haddaan ognahay xaaladda iyo say wax yani waxaa ka yihiin, intaasba Soomaaliya kama shaqeeyaan. Soomaaliya intaasba kama shaqeeya, maamul goboleedna wuuba kasii xag jiraaba, weliba Puntland xaggay kasii jirtaa. Puntland waa meesha keliya sanad gudihiisa hadduu ka dhici waayo kiis gaarayo kufsi iyo dil ama kufsi ama dil ama dhac iyo boob uu ka dhici waayo sanad gudihiisa kiisas gaaraya ilaa ay 100 kiis uu ka dhici waayo, yacni Puntland maba ahaba, yani waxaa weye Puntland saxdaa ummadda ay yaqaaneen. Maanta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Muqdisho qarax baa ka dhaco, dhibaataa ka dhacdo. War qaraxa mararka qaar roon, qaraxa hal mar uu haw dhahayaa, waad ku dhimanaysaa, waa yani mise waa ka badbaadaysaa, wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin dad qalato iyo shabakado iskugu yani waxaa weeye muxuu ahay u midow ummadda si xubnooda looga ganacsado, yani ummadda say uga badbaadaysa lama garanayo, ummadda meelay ka aadaysa lama garanayo, ummadda meelay uga baxsanaysana lama yaqaano. Ani mideeda kale waalidiinta horaana uga shakiyaba horta, been baa sheegaynaa mise run? Waalidiinta iyo walaalada, weliba walaalada aan dhehe, waalid fiican ma arage, laakiin walaalada la dhasheen gabadhaas Saabiriin, Allah u naxariistee, horta markay yani waxaa weeye gabadha dhimatay kadib markay soo istaageen oo ay dhaheen annaga gabadha annagaa la dhalanay, gabadhii iyo labadii wiiloo kale, ani markaasaan shakiyey horta oo sheekadan inay tahay yani waxaa weeye qud min nafsika linafsika, sheekada lilahi, naftaada ka qaad, naftaada u qaad, in yacni la doonayo qof walba waxaa cunnaa wixii la dhihi jiray camal, maxaan dhuunta marinaa, barnaamijaa noo soo baxay. Saabiriin awalba annaga maanan haysan, annaga maanan soo korsan. Saabiriin ayaga may korsan, wiilasha iyo gabadha gabdhaha la dhasheen oo sheeganaya inay la dhasheen, iyaga maysan waxaa weeye korinin, warka maysan heenin. Maamada ayaydaa markay kari weysay waa tay yacni ninkan Abulahab iyo muxuu ahaay ay u geysay xaaskiisa, ay tiri xamaarato xataa intay u geysay tiri waxaa weye kaalaya gabadhan iga kaxeeya, waxaa weye adinkaada la joogto. Hadda waayahayo marka dadkan markay soo fadhiisteen anuu iska garanayay inuu kiiskan uu tegi doono, kuwa dambena jiilka dambena inaan la badbaadin doonin oo kiiskan uu noqon doonin tixraac laga tixraaci doono, inuusan noqon doonin tixraac laga tixraaco dilalka foosha xun ee dib dambe ka dhici doono. Aniga Saabiriin way geeriyootay, kama xumi Saabiriin in la duugaa, kama xumi Saabiriin yacni in diya laga qaataa, laakiin waxaa meesha ku jirto in Saabiriin tacadiga lagula kacay kuwa dambe in lagula kaco in laga ilaaliyo, ummadda ay diidaan oo yidhaahdaan annaga haddaan cadaalad doon nahay dooni meyna Saabiriin wax lagula kacay in yani waxa weye ay noqoto meesha qiira jaban hal maalin wadooda kadib meesha ay kusii ekaato. Laakiin way dhacday. Hadda waxay taaganta baasha yani waxaa weeye Ilaahay waxaa weye noo gargaar, Ilaahu dulmiga iyo dhibaatada cid walbo nagu wado soo saar bay hadda joogtaa. Laakiin wax walbo markii la arko yani isha yani waxaa weeye laga tixraaci karo dhibaatooyinka markii la arko, dad baa soo muusayo, isla markiiba soo xirxirayo. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Ani kolley waxaan qabaa gabadha ayada ah in cadaaladda si fiican loo horkeenaa. Haddii yani cadaalad kale aysan jirinna, kolley waxaan u arkaa in la leeyahay ummadda kuwa dambe oo dhalinyarada dambena iyagana Saabiriin meeshay martaa Ilaahay waxaa weeye ha maray in la leeyahay oo ayagana ha maraan. Muuqaalka tan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid kaxii kulmi doono, muuqaalka meel aan gaarsiin.